Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 153 duruusta kitaabkeena ka mida. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 oo Suuratulmaa-ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqafayna, waxaan raacsiinay, atbacnaa, waxaan raacsiinay, calaa aathaarihim, aynabiyiina, nabiyaasha raadkooda korkii, biciisa aan raacsiinay, Ciise oo ibni Maryamo, Maryamo inankeeda ah, musadiqan xaal uu yahay Ciise midkii rumaynaya aan raacsiinay, limaa ayiladii ladigiina rumaynaya bayna yadayhi, Ciise hortiisa ahaaday, qablahu, Ciise hortiisa ahaaday rumaynayo, min atowraati, Towraad xaggiina xaal uu ka ahaaday maal. Wa aataynaa, anaga oo Ciise al-injiila aan siinay, fiihi, Injiil dhexdiisana xaal hudan uu ahaaday hanuun, min adalaalati, baadinimada xaggiidana loogu hanuuno, wa nuurun, nuur a ahaaday, bayaanun ayaa ahaaday cadeen, lilxukmi, lilaxkaami la cadeeyo, wa musadiqan, mid rumaynaya xaal uu yahay Ciise aan raacsiinay, xaalun waa limaa ayiladii ladigiinan rumaynayo bayna yadayhi, Ciise hortiisa ahaa, min atowraati, Towraad xaggiina xaal uu ka ahaaday maal, lima ayiladii ladigiina rumaynayo fiihaa, Towraad fiigeeda ahaa, min al axkaami, xogayaan xaggoodana xaal uu ka ahaaday maaga, wa hudan haadiyan, mid hanuuninaya xaal uu yahay Injiil aan siinay Ciise, wa mawcidatan xaal uu yahay ayaan siinay Ciise lilmuttaqiina uu hanuun u yahay. Waqulnaa, waxaan dhahnay, liyaxkum, ha xukmiyo, ahlul injiili, Injiil ahalkooda, bimaa ayiladii ladii ha ku xukmiyaano, ha ku xukmiyo Anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi, Injiil dhexdii, min alaxkaamina xaal uu ka ahaaday maale. Waquri'a fii qiraa'atin binasbin ala aqri, walyaxkum, wa kasri laamihi, laamkiisane la kasriyo, walyaxkumi ahlulinjiil macna saas weeye. Cadfan calaa macmuuli aataynaahu, waa aataynaahu macmuulkeedii waa lagu cadfaaya. Waman qofkii lam yaxkum manka aan xukminin bimaa ayiladi ladii aan ku xukminin anzalahu maaga Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaasi hum ulaa'ikiya alfaasiquuna waa yiri kuwa daacada ka baxeen yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqafayna, anaga waan raacsiinay, atbacnaa waan raacsiinay, calaa aathaarihim ay annabiyiina, nabiyaasha raadyadooda korkii, biciisa aan raacsiinay, Ciise oo ibni Maryama, Maryama inankeeda ah, musadiqan xaal uu yahay Ciise ayaan anaga raacsiinay mid rumaynaa, lima ay ladii ladiina rumaynaya bayna yadayhi, Ciise hortiisa ahaaday, qablahu, Ciise hortiisa ahaaday wey, min atawraati, Tawraad xaggeena xaal uu ka ahaaday maa. Wa aataynaa anahu Ciise alinjiila aan siinay, fiihi, Injiil fiigiisana xaal hudan uu ahaaday, hanuun, min aldalaalati loogu hanuun, wa nuurun a ahaa, bayaanun a ahaaday lilaxkaami la cadeeye. Musadiqan xaal uu yahay Ciise ayaan raacsiinay, xaalun waa lima ayiladi ladiina rumaynaa bayna yadayhi ay qablahu, Ciise hortiisa ah, min atawraatina xaal uu ka ahaaday maayo, lima ay ladii ladiina rumaynayo fiiha fi tawraati ahaaday, min alaxkaamina xaal uu ka ahaaday maayo, wahudan hadiina xaal uu yahay Injiil ayaan siinay, wa mawcidatan xaal uu yahay Injiil aan siinay lilmuttaqiina uu markaasna waana u yahay waa. Waqulnaa waxaan dhahnay liyaxkumi ahlulinjiili ha xukmiyo, bima ay ladii ladii ha ku xukmiyo anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi fi injiil, min alaxkaamina xaal uu ka ahaadi maaya. Waqura fii qiraa'atin binasbin ayaa lagu aqriyay iyo wa kasri laamihi, laamkiisana la kasriyo, cadfan calaa macmuuli aataynaahu waa lagu cadfay. Waman qofkii lam yaxkum manka bimaa ayuladii ladii aan ku xukminin anzalahu maaga Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, wa ulaa'ika dulkaas hum ulaa'ikaga aldaalimuuna waa saasuu yiri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiyaasha raadkooda waxaan raacsiinay Ciisihii ina Maryamo ah, asigoo rumaynayo waxa asaga hortiisa ahaaday oo Towraad ah. Nabi Ciise waxaan siinay Injiil, kitaabka la yidhaahdo ayaan siinay. Injiil waxaa ku sugan hanuun ooga hanuuno baadinimada, nuurna wuu ahaaday, macnaha bayaanun lilaxkaam u ahaa. Nabi Ciise asigoo rumaynaayo ayaan raacsiinay waxa asagoo hortiisa ahaaday oo Towraad ah nin rumaynaa oo axkaam ah oo ku sugan Towraad dhexdii. Towraad asagoo hanuun ah oo hanuuninayo muttaqiinta hanuuninayo ayaan siinay waa asagoo waana ah muttaqiinta waana u ah ayaan siinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhahnay yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahlul injiil ha xukmiyo waxa Ilaahay Towraad dhexdii uu ku soo dejiyey oo axkaam ah.
Quri'a fii qiraa'atin binasbi, binasbina lagu aqriyo iyo wa kasri laamihi waa. Marka cadfan calaa macmuuli aataynaahu booskeeda waxaa roon macmuulun lificlin muqadarin ayaa roonaasho badan, macmuulun lificlin muqadarin in la yidhaah. Marka cadfan calaa macmuuli aataynaahu waa la xira, wareeg baa la gelinaya xilliga. Marka qulnaana mala qadraay, ha qulnaa lama qadraay. Walyaxkum ahlulinjiili ha xukmiyo bimaa ha ku xukmiyo anzalahu maaga Allahu Ilaahay fiihi fi linjiili uu kusoo dejiyey. Saasaa la leeyahay min alaxkaami ah maagaas. Wa quri'a fii qiraa'atin binasbin wa kasri laami macmuulan lificlin maqduurin ha loo nasbinayo. Saasuu qoray waa. Qofkaan ku xukminin waxa Ilaahay uu soo dejiyey, kuwaasi waa kuwo faasiqiin weeye buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa, anaga waan soo dejinay, ilayka xaggaaga yaa Muxammadu, allahuma salli wasallim calayh, alkitaaba aan kuu soo dejinay, alqur'aana aan kuu soo dejinay. Waa mobilka yariska walaana saaranaya. Bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay kitaabka aan soo dejinay. Huwa jaarka mutacallaqun aw macmuulun bianzalnaa, anzalnaa aa loogu camal falay kii naxwaha ma ah. Musadiqan xaal uu yahay kitaabka midkii rumeyna limaa ay ladii rumeyna bayna yaday kitaabka hortiisa ahaada, qablahu qabla kitaabka min alkitaabin xaal uu ka ahaaday maa. Wa muhayminan xaal uu yahay kitaabku aan soo dejinay mid markhaati kacaya wa. Shaahidan xaal uu yahay mid markhaati kacaya aan soo dejinay calayhi kitaabka dushi. Waalkitaabu bimacna alkutubi waa jamac waa. Faxkum baynahum idaa kaana sha'nu haakada. Faxkum xukmi baynahum bayna ahli lkitaabi xukm idaa waqtigiina xukmi tarafacuu ahlulkitaab ilayka xaggaaga ay kuu soo kor yeelaan ee usoo xukuntamaan waa bimaa ay ladii ladiina ku xukmi anzala Allahu ilayka ay uu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, gaalada iska dheh hawayaashooda ha raaci. Caadilan xaal aad tahay mid weecanaaya ha raaci. Camaa ay ladii ladigiina ka weecanaaya. Jaa'a maaga ay kuu yimid min alxaqina xaal uu ka ahaaday maaga. Jacalnaa ka bilow, anaga waan yeelnay likulli mid walba waxaan u yeelnay. Ka fiir, haa, runtiis waa. Jacalnaa waan yeelnay likulli mid walba, kulligaasoo minkum idinka idinka mid ah, shircatan, shariicatan waa calaa shariicatin, shariica korkeeda ayaan yeelnay waa. Shariicadaas waaxidatin oo mid ah. Walaakin hase ahaatee shircatan shariicatan wa minhaajan dariiqan wado ayaanna u yeelnay. Dariiqaasoo waadixan ah dariiqo fi diini diinka dhexdiisa ahaaday. Dariiqo yamshuuna kulliga fiihi dariiqa calayhi calayha dariiqa korkeeda Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lajacala Ilaahay kum idinka ummatan idinka yeeli lahaa ummada waaxidatan oo mid ah, calaa shariicatin uu idin yeeli lahaa shariica korkeeda, shariicadaasoo waaxidatan oo mid ah. Walaakin hase ahaatee faraqa Ilaahay kum idinka waa idin kala geeyey, firaqan xaal aad tihiin firqa firqa uu idin kala geeyey, liyabluwakum, likay yabluwakum, Ilaahay si uu idin jarbo ahaan uu idin kala geeyey, liyaktabirakum, Ilaahay si uu idin jarbo ahaan buu idinku kala geeyey, fiimaa ay ladii dhexdiisana uu idinku jarayo, xataa Ilaahay kum idinka uu idin siiyey iyaahu maaya min asharaaicina xaal uu ka ahaaday maa sharaa'icdaas almukhtalifati kala duwan, liyandura, likay yandura, Ilaahay si ugu fiiriy ahaan buu idin kala geeyey, almudiica ugu fiiriyo, mudiico minkum ka mid ah, iyo walcaasiya uu u fiiriyo. Fastabiquu, idinka dalba dhaqtama dhe, alkhayraati, ila alkhayraati u dhaqtama, mansuubun binasci lkhaafid u ah. Saaricuu, idinka degdeg, ilayha khayraada u degdega. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum uu ahaaday makaano laabadkiina, jamiican xaal aad tihiin kuwa Ilaahay u laabanayo daraadii ugu degdega waa beela bacdi soo bixidna ugu laabanaya. Fayunabiu Ilaahay kum idinka bimaa ay ladii uu idin qabraya kuntum aad aheedeen fiihi maaga fiihiisa takhtalifuuna kuwa isku mandaafa ah min amri diinina xaal uu ka ahaaday maaga. Wayajziya Ilaahay uu jaazinaya kullan mid walba, kulliga minkum ka mid ah, bicamalihi kulliga camalkiisa Ilahay ugu jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa, anaga waan dejinay, ilayka xaggaaga waxaan kuu soo dejinay, yaa Muxamedu Muxamedow, allahuma salli wasalam caleyh, alkitaaba aan kuu soo dejinay, alqur'aana aan kuu soo dejinay waa bilxaqina xaal uu ku dheehay kitaabka aan kuu soo dejinay. Huwa bilxaqi mutacalliqun bianzalnaa, anzalnaa aa loogu camal falaa, musadiqan mid rumaynaya xaal uu yahay kitaabka weeya, lima ay ladii ladigiina rumaynaya, bayna yadayhi kitaabka hortiisa ahaa, qablihi kitaabka hortiisa ahaaday u ahaa, min alkitaabina xaal uu ka ahaaday maa wa muhayminan xaal uu yahay markhaati ayaan soo dejinay, ayaa aan soo dejinay waa shaahidan xaal midkii markhaca caleyhi kitaabka korkii. Waalkitaabu bimacna alkutubi waa idaa kaana shanu hakada faxkum adiga baynahum bayna ahli kitaabi xukmi idaa waqtigiina xukmi taraafacu ahalka ilayka xaggaaga ay ku soo xukuntamaan bimaa ay ladii ladiina ku xukmi anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey ilayka xaggaaga kuu soo dejiyey. Walaa tattabic adiga ha raacin ahwaa'ahum gaalada hawayaashooda ha raacin. Caadilan mid weecanaya xaal aad tahay adiga ha raacin camaa ay ladii ladigiina ka weecanaya jaa'a maaga yimid ka adig kuu yimid min alxaqna xaal uu ka ahaaday maaga. Jacalnaa waan yeelnay likullin mid walba kulliga minkum idinka mida ayuhal umamu waay ummadahanay hooy shircatan shariicatan shariica ayaan idin yeelnay, wa minhaajan aan u yeelnay, dariiqan aan u yeelnay, dariiqo waadixan cad, dariiqo fi diini ahaa, dariiqo yamshuuna umamta caleyhi dariiqa korkiisa ay ku soconayaan. Walow shaa Allahu Ilaahay hadduu doonin lahaa la jacala Ilaahay kum idinka ummatan idinka yeeli lahaa ummadaas waaxidatan oo mid ah calaa shariicatin uu idin yeeli shariica korka shariicada waaxidatin oo mid ah. Walaakin hase ahaatee faraqa Ilaahay kum idinka waa idin kala geeyey firaqan xaalaatiin firqa firq liyabluwakum si uu idin jari ahaan buu idin kala geeyey, liyaktabirakum Ilaahay si uu idin jari ahaan buu idinku kala geeyey, fiimaa iladii ladiina uu idinku jariyo aataa allakum idinka iyaahu maaga uu idin siiyey Sharaa'icina xaal uu ka ahaaday maaga, sharaa'icdaasoo almukhtalifati kala duwan. Liyandura Ilaahay almudiica si uu u fiiriyo ahaan uu idin kala geeyey, mudiicu minkum, idinka idin ka mid, iyo walcaasiya uu u fiiriyo caasi. Fastabiquu, idinka degdega, ila alkhayraati, ila alkhayraati u degdega. Saaricuu, idinka degdega, ilayha, ila alkhayraati u degdega. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum uu ahaada makaanu laabashadeen, jamiican kuwa dhan xaal aad tihiin aad Ilaahay u laabanaysiin, saa daraadii ugu degdega. Bilbacthi aadna ugu laabanaysiin waay, soo bixid waay. Fayunabbi'ukum idinka bimaa aladii ladin waa idinka waraaya kuntum idinka fiihi maaga fiihiisa aad aheedeen takhtalifuuna aad isku khilaafayseen waa. Min amri diinina xaal uu ka ahaaday diinka amarki. Wayajziya Ilaahay kulla mid walbo si u jaazi ahaan buu idin kala geeye kulligaasoo minkum ka mida bicamali kulliga camalkiis. Taas soo degso waa nusakh waa. Bicamalihi camalkiisa si ugu jaaziyo ahaan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annagu waan soo dejinay sayidka Muxamed ohow kitaab Qur'aan ayaan kuu soo dejinay, asigoona xaq ku silaysan, mutacallaqun bianzalnaa, wa anzalnaa aa loogu camal falay. Kitaabku asigoo rumaynayo waxa ka horeeyo ayaan kugu soo dejinay oo kutub ah, haddana muhayminan oo haddana shaahidan ku fasiray, haddana markhaati kacaayo calayhi, kitaabka korkiisu ka markhaati kacaya. Haddana kitaabka waxaa loola jeedaa bimacnaa alkutub waa loola jeedaa, jamac waa. Sha'niga iyo xaalkan hadduu sidaa ahaaday buu yidhi, adiga xukmi ahlu kitaabka doonkooda, adiga xukmi. Haddii adigu iyagu adiga ay kuu soo koryeelaan xukm, hadday kuu soo koryeelaan ay kuu soo xukuntamaan, adiga xukmi. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kuu soo dejiyey oo kitaaba oo Qur'aana ku xukmi adiga. Gaalada hawa yeeshoodna adiga ha raaci, adigoo weecanayo waxa adiga kuu yimid oo xaq ah oo kitaab ah oo Qur'aan ah bacdigii. Ha ka weecanin, ha ka weecanin waxa adiga ku yimid oo xaq ah. Mid walba oo idinka idinka mid ah, ummadahan haddaad tihiin, waxaan u yeelnay bur Ilaahow shariico iyo waddo iska cad oo diin ah aan u yeelnay, oo markaasina ummad walba waxa weeyaan ay ku dul soconaysa. Qolo walba maanta waad arkaysaa adyaan bay leeyihiin, waa lagu kala duwan yahay. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu idinka yeeli lahaa ummad waaxida ah oo hal diin korkeeda uu Ilaahay idin yeeli lahaa, shariicado korkeeda idin yeeli lahaa. Xilligaa wax iskhilaafi lahaayeen ma uusan jirin waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin kala geeyey, firqa firqo idin kala geeyey, si uu idin imtixaamo, idin jaribo ahaan. Waxa Ilaahay uu idin siiyey oo sharaa'ic oo mukhtalifo kala duwan ah, si uu idinku jaribo ahaan. Uuna u fiiriyey Ilaahay ninka markaasina baariga ah oo mudiica ah oo Ilaahay adeecaya iyo ninka caasiga stupidka ah Ilaahay ku caasinaysa ugu kala fiiriyo ahaan. Ilaahay baa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Idinka degdega, khayraadka u degdega.
Ilaahay xaggiisa inaad u laabanaysaan, bacthi inaad uga laabanaysaan daraaddeeda u degdegeeda. Ilaahay wuu idin khabrayaa waxaad idinka isku khilaafteen oo diin ah. Ilahay waa idin khabraya ciddii saxnad iyo ciddii khaldanaadba, Ilahay waa idin khabraya. Mid walboon idinka idinka iman Ilaahay camalkiisa unu u jaazinayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa walyaxkum baynahum, ahlulkitaab beenkooda ha xukmiyo aan u soo dejinay waa dhexdooda ku xukmi, bimaa ay ladii ku xukmi anzala Allahu, Ilaahay uu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic, adiga ha raacin, ahwaa'ahum, ahalka hawayaashooda, waxdarhum, ahalka iska ilaali, lianlaa yaftinuuka, si aynana kuu fidnaynin isaga ilaali, yudiluuka, aysan kuu dhuminin iskaga ilaali, can bacdi maa ay ladii waxa weeyaan qaarkiisa xaggii ay kaaga fidnaynin isaga ilaali, anzala Allahu, Ilaahay maaga, ilayka adiga kuu soo dejiyey. Fa in tawallow, gaalada haddii ay ahlukitaab hadday jeestaan, can ilxukmi waa xukunka xaggiisa hadday ka jeestaan, xukunkoo almunazali la soo dejiyey, wa araaduu ay doonaan ahlulkitaab gayrahu xukunka geyrkiisa ay doonaan, faclam adiga ogow, annamaa wax kale ma aha, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonaya, an yusiiba alle hum ahalka bilcuquubati inuu ku asiibo doonaya, cuquubada fi dunyaa ahaatay waa bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaarkeeda sababkii uu ugu asiibay, allatii dunuubtaasoo atow haa dunuubta ayaga ay faleen. Wa minhaa dunuubtan waxaa ka mid ah attawallii aa ka mid ah, jeesi can ilxaqi waa xaqa laga jeesado ayaa ka mid ah. Wayujaazi Ilaahay oo u jaazinaya hum ahalkaasi can jamiicaha dunuubta dhammaanteed fil ukhra aakhirada fiigeeda u jaazinaya. Wa ina kathiiran in badan kathiirkoo min annaasi ka mida la faasiquuna waa kuwa faasiqiin oo daacada ka baxeen waa. Wa anixkum xukmi baynahum, ahlulkitaabka beynkooda xukmi aan soo dejinay, wa anixkum baynahum aan soo dejinay waa xagga ku afanta. Wa anzalnaa ilayka alkitaaban kuu soo dejinay, wa anixkum baynahum aan soo dejinay waa bimaa ay ladii ladiina ku xukmi anzalahum maaga Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic adiga ha raacin ahwaa'ahum gaalada hawayaashooda, waxdarhum iskana ilaali, lianlaa yaftinuuka si aynana kuu fidnaynin daraaddii isaga ilaali, yudiluuka aysan kuu lumin, can bacdi maa ladii qaarkiisa xaggiisa ay kaaga luminin waa anzalahum maaga Allahu Ilaahay uu soo dejiy. Fain tawallow ahalka haddii ay jeestaan can ilxukmi xukunka xaggiisa ay ka jeestaan xukunko almunazali lasoo dejiyey, wa araaduu ahalka gayrahu gayra alxukmi xukunku waxaan ahaynna ay doonaan, faclam adiga ogow oo maanka ku hay annamaa wax kale ma ah yuriidu Allaahu Ilaahay inuu doonaayo ogow an yusiiba allahum ahalkaas bilcuquubati inuu ku asiibo inuu doonayo cuquubada fi dunyaa ahaa Dunuubihim, ahalka dunuubtooda qaarkeeda waxa weeyaan daraadoodane uu ugu asiibay waa allatii dunuubta atow ayaga dunuubta ay faleen. Wa minhaa dunuubta waxaa ka mid ah atawalli, jeesi ayaa ka mid ah, can alxaqi laga jees. Wayujaaziihimaa ka mid ah ahalka, wayujaazii Ilaahay de hum ahalkaasi waa u jaazinaya calaa jamiica dunuubta dhammaanteeda korkii waa u jaazinaya, bilukhraa aakhirada fiida ugu jaazinaya. Wa ina kathiiran, in badan kathiirka, min annaasi ka mid ah, lafaasiquuna waa saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ahlu kitaabku dhexdooda ku xukmi waxa Ilaahay uu soo dejiyey, gaalada hawayaashoodna adigu waxa weeye ha raace, iskana ilaali, lianlaa yaftinuuka, lianlaa uu qadray macna laam iyo laam alif uu qadray, dariiqatul kuufati waa kuufiyiinta dariiqadoodii waa lianlaa yaftinuuka, gaalada si ay kuu fidneynin daraadii isaga ilaali, dariiqadaas uu ku socdo. Dariiqatu lbasriyiin laam iyo laam alif ayaga ma qadraan ee waxay dhahayn ayaga waxdarhum, gaalada ehlu kitaabka weeyaane iska ilaali, an yaftinuuka, makhaafata an yaftinuuka, inay ku fidneeyaan waxa weeyaan ka cabsigeeda daraaddii isaga ilaali. Dariiqat albasriyiin waa haa basriyiinta ayaa mudaafkaas ay qadraanoo makhaafata ayay qadraan. Lianlaa yaftinuukan dariiqat alkuufiyiin waa. Waxaa kalaa nabad iska ah iyadoon la marin dariiqat alkuufiyiin, aan la marin dariiqat albasriyiin, oo sideeda lagu wadaba ayada nabad waa. Waxawarhum, gaalada iska ilaali, an yaftinuuka, iska ilaali inay ku fidneeyaan. Haa, waxawarhum, gaalada iska ilaali, an yaftinuuka, iska ilaali inay ku fidneeyaan. Saas waa oo sideeda lagu wadaba, dariiqat alkuufiyiinna aan la marin, dariiqat albasriyiinna aan la marin waa saasuu yidhi waa oo ayaga ay kuu dhumininoo wuxuu Ilaahay kuu soo dejiyey adiga haddee ay kaaga luminin waa. Ahlu kitaabka hadday miisaan oo ayaga xukunkaas weerkii ay doonaan oo dastuur iyo wax la macnaha ay raadiyaan, faclam, nin waa lagu leeyahay adiga ogow, sayidka Moxamed ohow ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa xilliga inuu markaasina ahlu kitaabka cuquubo inuu ku asiiyo adduunya dhexdeeda dunuubtooda khayrkii uu ugu asiiyo oo ayaga ay faleen dunuub. Dunuubta maxaa ka mid ah? Attawalli haa can ilxaq wa can qabuuli lxukmi waa xukunka aqbaladiisa oo laga jeesta ayaa ka mid ah. Ilaahayna waa u jeesina dunuubta dhammaanteeda, aakhirada waa u jeesina Ilaahay, mudankooda la marsiya, waa la judbaynaya. In badan oo dadka ka mid ah buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa faasiqiin, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxeen, waa istubidin, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyada xukunkeeda miyay Yabquuna gaalada dalbaaya. Bilyaa ayaa la aqriyay, yabquuna, wataa-ina waa la aqriyay, tabquuna aad dalbaysiin waa xilliga. Yadlubuuna gaalada waxay dalbayaan min almudaahanati isubsubkid ay dalbayaan iyo walmayli, wa min almayli iilasho haa ay doonayaanoo canilxaqi waa laga iisho laga wacdo ilaa waqtigii tawallow ahalka ay jeestaan. Istifhaamun waaye, huwa istifhaamun waaye, istifhaamkoo inkaariyun waa yaysan dalbin aa loola jeeda. Waman ayahe ay laa axada axad ma jiro axsanu wanaag badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka wanaag badan xukman min xukmin liqowmin ay cinda qowmin waa qoom agtooda ku wanaag badan, qoomka yuuqinuuna qoomka bihi bixukmillaahi yaqiininayaan. Qusuu qoomkii bidikriga lagu gooni yeelay, liannahum qoomka aladiina kuwii ilayhim daradiya lagu gooni yeelay yatadabbaruunahu xukunka Ilaahay feerfeerinayaan waa. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukunkeeda miyay yabquuna gaalada dalbaayaan bilyaa'i wataa'i tabquuna aad dalbaysiin, saas waa. Yadlubuuna miyay dalbaayaan gaalada waa yadlubuuna macnaha yabquuna fasir u taha. Min almudaahanatina xaal uu ka ahaaday xukunka isubsubkid waa walmayli, wa min almaylina xaal uu ka ahaaday xukunka waycasho waay can ilxaqi laga weecdo waa idaa waqtigiina ay weecdeen tawallow ay jeesaan. Istifhaamun waaye, istifhaamku inkaariyo yaysan dalbin waa. Waman ayahee ay laa axada axad ma jiro axsan wanaag badan min Allah Ilaahay xagga xukman min xukmin liqowmin cinda qowminna ku wanaag badan qoomka yuuqinuuna qoomka bihi bixukmillaahi yaqiininayaan. Khusuus haa khusuu qoomka waa la gooni yeelay bidikriya lagu gooni yeelay liannahum qoomka aladiina kuwii ilayhim daradiyana lagu gooni yeelay yatadabbaruunahu xukunka firfiirinayaan waa. Saasuu yiri waa Ilaahu wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala jaahiliyada xukunkeeda miyay dalbaayaan uu yiri gaalada bilyaa'i yabquuna wataa'ina waa la akhriyay tabquuna miyaad idinka dalbaysin afa xukma aljaahiliyati miya tabquuna aad dalbaysiin waa ummadda loola khitaabaya. Yadlubuuna miyay dalbaayaan ama tadlubuuna miyaad dalbaysaan min almudaahanati walmayli xaal uu ka ahaaday xukunka. Mudaahana waxa waaye isusubkid waa haa saliid ad aan ku marsanay maaragta aad ismamarinaysaa macnaha afkaada waxaad ka sheegaysaa wax qalbigaagaba aan jirin, ya wax qalbigaagaba aan jirin ha afkaaga ka sheeganaysaa macnaha. Mudaahanaa la yidhaahda afkuu qurqurxinaa macnaha qalbigiisana ma jiro ya ha afkuu qurxinaya waxa afkuu ka sheegaayo qalbigiisana ma jiro ya. Ana waa ku taageer saaximaye ya maasha Allah nin karmeeyaa tahay, nin fiicanaa tahay, markasta waa kaa fikira aniga kadaa waay waa ku taageersanahay, waa kuu soo duceeya kale uu sheegaya macna waa ku jeclahaya uu dhahaya qalbi wuxuu ku leeyahay aadama aada wax qalbiga u yaal waa u sheegaa kan qalbiga saasuu ka leeyahay macna. Mudaahana sida loola jeedo qofka maanta ula sheekeynaysa si inaad jeceshahay oo kale aad ula hadlaysaa macna.
Waa isku jilcinaysaa macnaha, qalbigan waad ka nacaysaa. Ma aad siisoo gacan galan lahay, kan meel xuna ku dhufan lahaa aad taaganta. Mudaahana la yidhaahda ya dad noocaas waa maanta markii la firay, markuu qofka ku yimaado nin ku jecel oo kale uu kugu soo galaya, qalbigiisna Ilaaha garanaya xaalka uu yahay wa xaalka uu yahay. Wa mudaahan macnahu waxa asiga ka guuxaayo khilaafkii kuu daahirinaya, waxa asiga ka guuxaayo khilaafkiisa kuu daahirinaya. Macnaha haddii nin uu yahay, dee naag uu yahay, dad noocaasaa jira. Mudaahana la leeyahay iyo walmayli wa min almayli waycasho xaqa xaggiisa laga weecdo, sidaas wey. Markay ayaga jeestaan waa istifhaamun inkaariyun, waa yaysan dalbin aloola jeeda ama ha dalbin, inkaari waa. Axad ma jiro Ilaahay xaggiisa ka wanaag badan xugun ahaan, qoom agtoodana ku wanaag badan, yaqiininayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xukunkiisa yaqiininayaan. Khusuu muuqinuunta u celi, muuqinuunta dee hadal qoomka iska dheh, mamaadla waa qoomka iska dheh. Bidikri yaa lagu gooni yeelay sheegid waa liannahum aladiina yatadabbaruuna waa waxaa sheegitaanka loogu gooni yeelaya oo yuuqinuun loo yiri xukunkii Ilaahay fiirfiirinayaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu wabillahi.